Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashan, Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo.
Ayaa gabar kale oo la dhalatay toorey u adeegsatay inay disho, kadib markii ay shirqooshay oo ay qaab shirqoola gurigeeda ku keentay, waa ayna dishay. Markii ay dishay kadibna lugaheeda ayay ku tagtay saldhigga booliiska degmada Guriceel, waxayna qiratay inay dil geysatay, sidaasna waa lagu xidhay.
War degdeg ah: gabadhii walaasheed gacanteeda ku dishay iyo dilkii argagaxa ahaa ee degmada Guriceel dhowaan ka dhacay oo warbixinno argagaxle ay ka soo kordheen. Khadiijo Cilmi Ibraahim oo sababta loo dilay ay hadda bannaanka timaaday. Sacdiye Cilmi Ibraahim oo ahayd gabadhii dishay walaasheed, tooreydana la dhacday ilaa ay ka nafbaxdo, oo gacanta lagu soo dhigay. Dhacdo la yaab leh oo ay ka sheekaysay ayaan muuqaal kaga hayaa. Qoyska Khadiijo iyo Sacdiyo oo wada dhashay oo si weyn uga hadlay dhacdadooda kalifay in ay midba midka kale walaasheed colaad noocan ah ay u qaado, islamarkaana ay gaarto heer ay nafta isdhaafsiiyaan. Warbixin iyo xogo kale oo xasaasi oo kiiskan ka soo kordhay ayaan kaaga hayaa. Laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale. Hal subscribe oo aadna siisa ayaan ku gaari karnaa darajo sare, kana mid noqo saaxiibada wanaagsan ee ku xiran halkan. Mahadsanid. Alle ha u naxariistee, Khadiijo Cilmi Ibraahim oo ay dishay walaasheed Sacdiye Cilmi Ibraahim ayaa lagu aasay galabnimadii shalay ahayd magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Dhacdadan ayaa noqotay dhacdada ugu hadalhaynta badan gobollada dhexe ee dalka, maadaama ay tahay dhacdo marla arag ah. Gabar dishay walaasheed la dhalatay, sababta ay u dishay ayaa iminkadan waxaa laga helayaa xogo waaweyn oo ku aadan dilkan iyo waxa xilligan ku soo aadiyey. Khadiijo Cilmi Ibraahim ayaa ka mid ahayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana xilligan la tilmaamayaa in laamaha amniga degmada Guraceel ay gacanta ku soo dhigeen. Dhacdadan ayaa timid kadib markii Khadiijo Cilmi Ibraahim ay is afdhaafeen Sacdiye Cilmi Ibraahim, taasoo la tilmaamay sidoo kalena qoyskoodu ay sheegeen in marar badan isku dhacooda uu soo noqnoqday, taasoo ay Sacdiye ku hanjabtay in ay nafta dhaafin doonto mararka kale ee soo aadan. Nasiib darro, Sacdiye ayaa ka dhabaysay in ay qaarajiso walaasheeda Khadiijo Cilmi Ibraahim, isla markaana ay tuurey kala dhacdo halbowlayaasha jirkeeda ilaa ay ka nafbaxdo. Sidoo kale, wararka ay baahiyeen ama ay tilmaameen qoyska labadan gabdhood ayaa sheegay in Sacdiye kadib markii ay nafta dhaafisay walaasheed iyada la dhalatay in ay gacanta isu gelisay laamaha amniga degmada Gurceel. Iyada ayaa cagaheeda ku tagtay saldhigga, islamarkaana tilmaamtay in la xiro maadaama ay gacanteeda ku qaarijisay walaasheed. Mar la waraystay oo laamaha amniga ay waraysi dheer la yeesheen Sacdiyo ayaa la tilmaamay in markaasi xanuun dhimirka ah ay wajahaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey, taasi oo nacsiisay gabadha walaasheed ee la dhalatay. Qoyskooda ayaa tilmaamay in aysan jirin colaad sidaas u sii weyn oo dhalin kartay in midkood midka kale uu nafta dhaafiyo, balse qadarta ay meesha ku ekayd. Laamaha amniga degmada Galgaduud, gaar ahaan degmada Gurceel, ayaa waxa ay xilligan baaritaan dheer ku samaynayaan sababta ka rasmiga ah ee ka dambeysay in Sacdiye Cilmi Ibraahim ay nafta dhaafiso walaasheeda Khadiijo Cilmi Ibraahim. Dhacdadan ayaa si weyn Soomaalida ay xilligan u hadalhaysaa, waxa ayna noqotay dhacdada ugu hadalhaynta badan geyiga Soomaalida, maadaama aanan horey loo arag qof walaalkiisa markaasi si arxan darro ah toorey ula dhaca ilaa uu nafta ka dhaafiyo, gaar ahaan laba qof oo dumar ah oo wada dhashay. Soomaalida dhexdeeda kuma badna isdilka dadka walaalaha ah ama in ay nafta isdhaafiyaan. Haddii ay dhacdana, waxa ay dhacdaa marar dhif ah, gaar ahaan laba rag oo isla dhashay ayaa laga yaabaa mararka qaar inay dhaawacyo isu geystaan ama ay gacan isu qaadaan.
Dhagarta gabadhan eega, dhagartay u maleegayso. Midi ayay ka gadatay dukaantii mirdiin lagu sheegay carbi ah oo cusub ayay ka gadatay. Waxaa sidoo kale si aan loo dareemin dhagartaasi ay gaday basal la doonayay markaa in cuntada ay u darto.
War deg deg ah oo cid kasta oo maqashay aad ula yaabtay oo amakaag ku noqday ayaan rabaa inaan kula wadaago. Gabar ayaa gabar kale oo la dhalatay toorey u adeegsatay inay disho kadib markii ay shirqooshay oo ay qaab shirqoola gurigeeda ku keentay, waa ayna dishay. Markii ay dishay kadibna lugaheeda ayay ku tagtay saldhigga booliiska degmada Guriceel, waxayna qiratay inay dil geysatay, sidaasna waa lagu xidhay. Waxaa la sheegay gabadhan sababaha ay u dishay oo ay caddayday inay ahayd arrimo gaar ah oo ay ku sheegtay in arrimo faamili ay yihiin. Xogta oo dhammaystiran ayaan rabaa muuqaalkan inaan kugula wadaago. Fadlan ka hor waxaan kaa dalbanayaa inaad boggan follow dhahdid, share-na dhahdid muuqaalada halkan aan kusoo bandhigno. Khadiijo Cilmi Ibraahim, Allaha u naxariisto, hadda waa meyd. Waxaa dilay Sacdiyo Cilmi Ibraahim. Xaliime Sacdiyo ayay ku magac dheer tahay. Waxa ay ka tirsan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta 21aad. Sida laamaha amniga aynu ka soo xiganay, gabadhan waxa ay tagtay fiidnimadii hore ee caawa mid ka mid a isbitaallada ku yaalla, waa gabadha dilka geysanaysay, degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kadibna mooto ayay ka soo raacday markii ay isaga durtay cirbado oo ay ku sheegtay inay gabadha xoogay xanuunsaneed. Intaa kadib waxa ay tagtay Khadiijo Cilmi Ibraahim xaafad ay ku sugnayd, waxayna u sheegtay Khadiijo inay xanuunsan tahay ama oo caawa baahi darani ay hayso, sidaas awgeedna ay xaafadda isku raacaan, cashana ay u kariso, islamarkaana horey ay usii gataan waxyaabihii cashada lagu kari lahaa. Waxaa la tegey oo lasii maray mid ka mid a dukaamada ku yaalla degmada Guriceel, gaar ahaan xaafadda Sagal. Waxaa laga gatay, bal dhagarta gabadhan eega, dhagartay u maleegayso, midi ayay ka gadatay dukaantii, midi lagu sheegay carbi ah oo cusub ayay ka gatay. Waxaa sidoo kale si aan loo dareemin dhagartaasi ay gaday basal la doonayay markaa in cuntada ay u darto, si aysan u fahmin, maadaama midida keligeed haddii la gado la fahmayo. Waa ay baxday, guriga ayaa sidaas lagu tegey ama hooygii ee Xaliimo Sacdiye ayaa sidaas lagu tegey. Khadiijo waa iska akhbaar moog. Cashadii ayay sidaas ku bilowday inay gabadhan walaasheeda oo xanuunsaneed oo dhagarta laakiin u maleegeysay ay u karido. Kadib mididii carbida ahayd oo ahayd cusbayd ayay la dhacday. Waxa ay ku sheegtay in ay mididaani ay aada ugu celceliday oo ay dhuunta weliba ay aada ugu celceliday iyo weliba saabka. Allaha u naxariista Khadiijo waxay ahayd gabarh iska masaakiin ah oo khabaar moog ah oo sida tan in ay u dhimo doonto moogeyd, oo xitaa walaashii iyada la dhalatay oo isku aabbaha ay ahaayeen, isku hooyo maahaya, walaashii iyada la dhalatay oo isku aabbaha ay ahaayeen aysan malaysanayn inay sidaan u dili doonto ayay gacanteeda ku baxday oo waa ay dishay walaasheed.